Magaalada Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool waxaa ku qulqulaya ergooyin kala duwan, siyaasiyiin, ganacsato iyo madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee beesha qabsanaysa shirkan. Shirkan oo ay qabsan doonto mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana lagu wadaa in maalinta berri uu ka furmo magaaladan shirkaasi. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa shir jaraa'id ku qabtay saaka, waxaana uu ka hadlay shirkaasi. Ugu horreyn, su-aal aan weydiinay ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa sidan ku jawaabay.
Arrinta uun ugu weyne hadda aan u socdaana waa shir lagu qabanayo magaalada la yidhaaho Xidhxidh. Siyaasadeennii waxay ku milan tahay beelo oo kala heerheer ah. Beel reer Khaatuma ah yaa shirkaa leh. Kulley arrima iyaga ay leeyihiin oo u gooniya oo kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedna waa jiraan, kuwa ay dadka Khaatumo ay la wadaagaanna waa jiraan. Shirkaas waa shir beeleed, laakiin arrimo dhaqan oo beeledi leedahay kuma koobna. Arrimaha nabadda iyo arrimo siyaasadeed oo xasaasiya oo beeshaana ay iyadu ka shirayso oo danahooda ah, ta guud ee Khaatumana ay la wadaagaan walaalahood yaa meeshan yaalla. Khaatuma keligeed la yidhaha meel isma taagi karto. Beel Khaatumo ka midihina dee danaheeda way sheegan kartaa. Waxay u ay danaheedu ay ku jiraanna iyaka marka hore haanisalkunbay ka unkan tahay inay iyaku marka hore isla ogolaadaan. Laakiin waxay wuxuu ku suurtoobayaan iyakoo Khaatumo weyn ka mid ah, iyaka oo waxaynu eednayba weeye dadka dhulkan u dhashay iyakoo beelaa intay shiraan inay kabacdina Hargeysa tagaan ama Garowe tagaan. Laakiin arrintaasu arrin midha dhal badan keenaysa maaha. Waa laga yaabaa dadka hawshaa wada xoogaa inay faa'iide ah loo arko, laakiin aniga waxaa igu muuqataa arrimo siyaasadeed baa meeshan yaalla aan lagu dhawaaqin, ay ka mid tahay heshiiska Khaatuma la gashay Somaliland. Taa in wax laga ogaado oo laga sii hadlo, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dadka majoritygooda 90% ama ka badan heshiiskaa way taageerayaan. Laba sababood awgood waxbayba ka dhadhamiyeen oo nabadda iyaka iyo beelaha ay walaalaha yihiin, dariska yihiina wada degaan, dagaalkii ka aloosnaa ee dad 100 qof ka badan ay ka dhinteen, dagaalkaasu hadda Ilaahay waa inaga joojiyey. Somalilandna door weyn oo ay labada isu keenista labada beelood aanu ka wada shaqaynay oo runtii gacan weyn ay ka geysteenna waa jirtaa. Middaa iyana qolyaha reer Puntland ama qolyahaas xuduudka xagga isna iyo dagaalada ka socda iyo hadda waxaa lagu soo heshiiyey mago in laysa siiyo sidii laysu siin lahaa waqtigii laysku
Haddaba mar aan weydiinay doorka ay ku leeyihiin siyaasiyiinta deegaankan ayaa madaxweynaha waxa uu ku jawaabay.
Doorka ay siyaasiyiintu meesha ku leeyihiin, hadda siyaasiyiintu ma aha uun kuma eka nin xisbi ah oo la yaqaano waa siyaasi, nin maamul ama xukuumad ka tirsan waa siyaasi. Dadkii wada siyaasi bay noqdeen. Kuwa makhaayadaha halkan weli magacyadooda ma kala barane shaaha ku cabayaa. Dadkan adduunka waxaa mashquuliyay hadda social media wax la yidhaah. Innaka social mediaheena ugu weyn waa makhaayadda iyo warka lagu hayo. Siyaasad iyo dhaqan baa saa loo kala saarayaa, inta la dhiliyaa xaggan loo kala dhigayaa ma aha. Waxaynu saa wax ugu kala, tan waa dhaqaale, tan waa siyaasad, tan waa arrimo diineed, tan waa arrimo bulsho. Waxaa loo yidhaahaa arrimo laga yaaba inay culus yihiin si loo fahmo wax looga qabto in la jajabiyo. Laakiin jajabiska micnaheedu ma aha waad jabisayoo siyaas. Arrinta dhaqanka laftiisa gundhigu ah siyaasadda. Arrintii haddayba nabad iyo dagaal iyo rabsho ay tahay, dhaqankuna door weyn oo muhiimay ku leeyihiin. Laakiin siyaasaduna oo weliba markay ayn iyaka Kuwaa isdagaalamaya ayaan ku ekayn ee ilaa hayta. Marka anigu waxaan qabaa waxa siyaasiyiinta meesha yimi, dee haddii foolu timaado guda qarsay dhimay, dhibaataa meeshan taalla, arrintanaa laysku hayaa. Arrimo kulley miidiyadaa tihiin oo warkooda ama aad haysaan ama hadda shirka marka la tago aad ogaanaysaan baan jira, aanan rabin inaan anigu hadda ka hor dhaco, laakiin waxaan ku rajo weynahay beeshaasuna inay iyada lafteedu howlaheeda bogato, ka heshiiyaan doorka markaa ay Khaatumo ku leeyihiin iyo tolkood inta reer waxaa Khaatumo ana markaa hawshooda taal ay qaataan.